Madax ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 100 ardaya oo dhammaysatay waxbarashada gacanta xarunta Himilo Iida ee magaalada Muqdisho. Cabdifitaax Macalin Nuur ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna ku qalinjibinayeen in ka badan 80 arday oo baratay farsamada gacanta, kuwaasi oo ka baxay xarunta Himilo ee hoos tagta hay-adda Iida, ayaa maanta munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaano iyo senataro. Waxaana inta ay socotay munaasabadda lagu soo bandhigay khudbado kala duwan oo ka hadlayay muhiimadda ay bulshada u leedahay inay bartaan farsamada gacanta oo ka mid ah shaqooyinka aasaasiga. Duniya Maxamed Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Iida oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay ayaa faahfaahisay tirada ardada maanta ka qalinjibisay xarunta Himilo ee hoos tagta hay-adda Iida iyo waxyaabihii ay muddadaasi ay barteen.
Hortii waxaan bari jirnay korontada, electrikada, waxyaabahaas. Hadda waa bedelnay, waxaan nidhi magaaladii aan dhex galnay, war maxaa bulshadii maanta u baahan tahay? Waxaan ogaanay in hoteello five star kusoo kordheen oo casri ah, in marka cunto karintii ay necessary tahay, weliba cuntooyinka noocyada kala duwan ee caalamka looga dhaqmo, hadday pizza ahaan lahayd, hadday baasta alforno ahaan lahayd, hadday malmalaada ah, wax noocyada kala duwan ee cuntada adduunka looga dhaqmo oo dalalka kala duwan ay kariyaan. Micnaha cuntadiyaa lagu tababaray, qayb takhasus gaar ahay u leeyihiin, inkastoo waxa dhan isla barteen. Qaar waxaan ogaanay rinjiyeynta inay ku yar tahay, xirfadda rinjiga la marinayo guryaha. Waa aragteen rinjiyo foolfool xunaa noo marsan. Casriga inaan la jaan qaadno oo casriga waxaa rinjiyada hadda soo kordhay si ay u bartaan xirfaddaas ayaan kusoo darnay. Xirfadda saddexaad waxa waaye oo meeshaan oo kusoo korodhay mutumeel dhigidda. Waa aragteen shamiinto haddaan iska marmarsan jirnay, hadda guryaha waxaa heer waxaan gaarnay derbiyadii aan mutumeelo ku taceyno marka.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey xarunta Himilo oo uu ku ammaanay in ay qabatay shaqadii looga baahnaa inay qabato wasaaradda waxbarashada.
Marka waxaan idinku hambalyaynayaa hay-adda Hiido iyo ardayda ka baxdayba. Waxaan leeyahay waxaad qabateen wax qaranku ku faano, weliba waxaad qabateen annagu haddaan nahay wasaaradda waxbarashada shaqadii aan lahayn in xaqa u lahayn annagu inaan qabanana ay ahayd, tiibaad haysaan, waan idinku hambalyaynaynaa, waanadna soo gaarsiisaan. Annaguna hadda kabacdi waxaan ballan qaadnay, maadaama dugsigii koobaad aan furnay sanadkan 2018 intuun dhammaana dugsigii labaad baan furaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo senator Naciima Yuusuf Ibraahim oo iyaguna ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka hadlay muhiimadda ay bulshadan u leedahay barashada farsamada gacanta.
Kan xoolaha qalo waxaa loo yaqiinay khabiir, ma gartay? Khabiir Andareeya ayaan sugaynaa lagu leeyahy. Neefaa xiran, dibi baa xiran, markaasaa lo' baa xiran, in la qalaa la rabaa. Yaa la sugaa? Waxaan sugaynaa Mr Andrea. Muxuu samaynaa? Waa qalaa lagu lahaa, waa qalaa, waa imaana, neefkuu kala tuuraa, maqaarkuu ka siibaa, waa sii soconayaa. Doctor Andrea miya? Haa. Neefkuu qali, maqaarkuu ka siibi, saasuu doctor ku yahay miya? Yes. Haye, mid kala imaanayo, neefkii uu la wareegaa, waa jejebina, waa karina. Haye, yaa waaye asigana? Waxa waaye doctor Qarashof waaye. Ya war yaade. Haye, cuntaduu bisleeyey, waa ka tegi. Midaa imaanayo, sida loo qaybinayo iyo sida loo gaarsiinayo dadka ayuu wadaa. Haye, yaa waaye asigana? Doctor kale waaye, ma gartay?
Waxaan ka rajeynaa maamul goboleedyada sidoo kale in la geeyo oo saas loo tababaro. Kuwa haysta wada haystaan, kuwaan haysana insha Allah sidoo kale. Waxaan idinku salaamayaa salaamta idinku hilmaamay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ardadii ka qalin jibisay xarunta Himilo ee Iida ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda iyo waxa ay barteen muddadii casharada ay ugu socdeen.
Dareenkayga aad baan u faraxsanaa maanta, farxaddeeda ma la soo koobi karo. Waxaan ka qalin jebiyey mutuneel, shahaadadeedu waa mutuneel. Waxaan ahay gabar baratay mutuneelka.
Waxaa maanta qaas ii ah ama farxad ii ah ama maalin xasuus mudan ii ah inaan ka qalin jabiyo hay-adda Iido. Maanta waxaa Ilaahay mahaddaas iska leh intaas na soo waday.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.